Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iran iyo Israel iyo guud ahaan xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu fiirinaynaa wararka haatan ee sida aadka markaasi usoo baxayo ee la xiriira dagaalka haatan socdo, khasaaraha gumaystaha Yuhuudda la gaarsiinayo, calaacalka ka yaray Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog, iyo sidoo kale qorshaha Iiraan ay ka leedahay dagaalkan. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta gumaystaha Yuhuudda oo si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in haatan la diyaariyey guutada loo yaqaano guutada 5101 oo ka mid ah guutooyinka sida ciidamada sida gumaystaha Israel ay tilmaamayaan sida khaaska u tababaran ee Israel. Guutadan ayaa haatan loo diyaarinayaa in weerar culus ay ku qaadaan xarunta nuclearka ee Fordow ee dhulka hoostiisa markaasi ay ku leedahay xukuumadda Iiraan. Israel waxay doonaysaa, maadaama xilligan Maraykanka ay ka cagajiidayaan in dagaalkan ay si rasmi ah ugu soo biiraan oo xaruntaasi la burburiyo, in ciidamadan commandoska ah in ay u diraan Israel, islamarkaana ay gudaha u galaan xarunta nuclearka ee Iiraan ay ku leedahay dhulka hoostiisa. Ha yeeshee, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mid ah askartii guutadan ka tirsanayd ee sida khaaska u tababarnayd in lagu xasuuqay marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah ayaa dhiigooda lagu daadiyey marinka Gaza ee Falastiin, waxaana haatan la tilmaamayaa in ay ku adag tahay gumaystaha Israel in weerar culus ay qaadaan saraakiishan ayna ku guulaystaan. Waxaa sidoo kale jirtaa cabsi xoog leh oo ah waxa ay kala kulmi karaan gudaha Iiraan haddii ay isku dayaan inay gudaha u galaan waddankan oo ay weeraraan xarunta nuclearka ee Fordow. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Iiraan ay markaasi sheegtay in maadada uraniumka ee laga sameeya bamka atomikada oo halkaasi ugu kaysanayd in ka hor dagaalkan ay ka daabuleen qaybo badan oo ka mid ah xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana haatan ay ku keediyeen meel aanu jirin cid markaasi ka warqabto ama aanu jirin cid ogaan karta, sida dowladda Tehraan ay markaasi sheegtay. Dhanka kale, Israel waxaa roob looga dhigayaa diyaarado drones ah. Saacadihii aynu soo dhaafnay, drones aad u tiro badan ayaa ku hoobtay dhulka la haysta ee Aljolan ee xuduudda Suuriya iyo sidoo kale dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin ee ku dhow xuduudda waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dekadda Umurashrash oo Yahuudda ay u bixiyeen Aylad ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin iyo aagaga Yahuudda lagu degaameeyey ee daanta galbeedna in maanta ay ku hoobteen tiro badan oo ka mid ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Xitaa waxaa jira warar soo baxaya oo tilmaamayo in ay jiraan diyaarado drones ah oo si toos ah looga hagayay waddankaasi Iiraan oo siday bambooyin halis ah, islamarkaana u suurta gashay in hawada Israel ay gudaha u galaan, bambooyinkanna ay ku duqeeyaan gooba cayiman, sida haatan wararka aynu ku helayno. Xarunta nuclearka ee Dimona waxaa sidoo kale jira warar soo baxaya oo tilmaamayo in diyaarado drones ah ay halkaasi ku hoobteen, gumaystaha Israelna ay ku adkaatay in droneskaasi ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan. Warshad ciidamada gumaystaha Israel ay ku leeyihiin meel u dhow xarunta nuclearka ee Dimona oo lagu magacaabo Rotem Industrial Zone ayaa la tilmaamayaa in la burburiyey gebi ahaanteedba kadib markii tiro badan oo ka mid ah diyaaradihii droneska ahaa ee dhanka Iiraan ka yimid ay halkaasi ku hoobteen, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, halkan aad ujeedaan waa saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Sacuudiga, waana saldhigga Amiir Suldaan Airbase ee ku yaala dalkaasi Sacuudiga. Sida laga arki karaya sawirkan, waxaa halkaasi 24kii saac oo aynu soo dhaafnay kasoo degay tiro badan oo ka mid ah diyaaradaha dagaal ee ciidamada Maraykanka. Saldhiggan weyn oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Sacuudiga ayaa la tilmaamayaa inuu noqon doono kan weerarka ay ka qaadi doonaan ciidamada Maraykanka marka ay sida tooska ah dagaalkan ugu soo biiraan, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Diyaaradaha nooca xamuulka qaada ee C-130-ga.
cargoga oo militariga Maraykanka ay leeyihiin oo ilaa 10 ah ayaa halkaasi lagu arki karayaa. 53 markaasi ah diyaaradaha dagaal ee nooca F-16ka ayaa sidoo kale kasoo degay garoonkan, si la mid ah 22 diyaaradood oo nooca KC-135 ee markaasi ah kuwa shidaalka u qaada diyaaradaha dagaal ayaa halkaasi kasoo degay, sida wararka aynu ku helayno tan iyo Juun 19-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Saldhigan waxaa sidoo kale kasoo degay diyaaradaha dagaal ee ciidamada Maraykanka ee qaadi kara gantaalada nuclearka iyo gantaalada bunker busterska loo yaqaano ee dhulka qodi kara, kuwaasi oo la tilmaamayay in haatan loo diyaarinayo in weeraro culus ay ku qaadaan xarunta nuclearka ee Fordow. Waxaase Sacuudiga haatan ay hilmaamsan yihiin waxaa ku dhacay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo gantaalada hypersonicada ee Iiraan ay ku hoobanayaan, burburka xoog lehna ay markaasi ka geysanayaan. Sacuudiga waxay hilmaamsan yihiin qalabka lidka gantaalada ee air defense-ka ee gumaystaha Yuhuudda iyo Maraykanka oo ilaa xilligan ay ku adkaatay in ay ka hortagaan hawadan ay ku burburiyaan gantaalada halista ah ee xawaarahooda uu sarreeyo ee dhanka Iiraan markaasi ka imaanayo. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan haddii Maraykanka ay saldhigan weerar ka soo qaadaan in Iiraan ay beegsan doonaan oo halkaasi burburkii ugu xoogganaa in ciidamada Iiraan ay ka geysan doonaan, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, tan iyo subaxnimadii hore ee maanta dhowr diyaaradood oo drones ah ayaa laga soo tuuray waddankaasi Yemen, waxaana diyaaradahaasi droneska ah soo ganay Xuutiyiinta waddankaasi, kuwaasi oo beegsanaya qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli burbur xoog leh tan iyo barqadii maanta laga soo tabiyey dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin iyo dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo diyaarado drones ah oo aad u tiro badnaa ay markaasi ku hoobteen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weli waxaa kusii adkaanaya in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan diyaaradaha droneska ah ee dhanka Israel markaasi ee dhanka Iiraan ka imaanayo, islamarkaana lala beegsanayo xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in weerar culus ay doonayaan in ay ka qaadaan saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Urdun ee Muwafaq Salti ee kuya halkaasi oo labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay ay kasoo degeen diyaaradaha dagaal ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Wararka aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Maraykanka ay halkaasi ku diyaariyeen diyaaradahooda dagaalka kuwa ugu xoogan, waxayna doonayaan in weeraro culus ay markaasi ka qaadaan saldhiggan Muwafaq Salti oo Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Urdun. Diyaaradaha dagaal ee nooca F-22ga, F-35ka, F-16ka, B-2 bomberska iyo diyaaradaha kale ee halista ah ee ciidamada Maraykanka ay leeyihiin ayaa halkaasi haatan ku diyaarsan, sida wararka aynu ku helayno, waxayna doonayaan in hal mar, waxaana Trump iyo dowladdiisa ay qorsheynaysaa in hal mar Iiraan ay ka weeraraan saldhigyada ay ku leeyihiin wadamada Sacuudiga iyo Urdun, xilli labadan dowladoodna ay ku qanacsan yihiin islamarkaana ay u ogolaadeen Maraykanka in saldhigyadan ay ka weeraraan xarumaha istaraatiijiga ah ee Texra ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, burbur xoog leh ayaa laga soo tabinaya magaalada Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo dab xoog leh uu ka kacay, gaar ahaan xarun istaraatiiji ah oo Yahuudda ay ku leeyihiin halkaasi. Diyaaradaha dronska ee nooca Shahed 149 ee dalkaasi Maraykanka lagu soo saara ayaa wararku waxay tibaaxayaan in maanta ay ku hoobteen xarun istaraatiiji ah oo ku taalla halkaasi, si la mid ah diyaaradaha dronska ee nooca kamikaska, sida wararka ay tibaaxayaan. Muuqaalada sida weyn loo faafinayo waxaa laga arki karayaa burbur xoog leh oo ka dhashay diyaaradahan dronska ah iyo gantaaladan maanta markaasi ku hoobtay dekeda magaalada la haysta ee Xayfa, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Yuhuuddii haatan waxay u muuqataa inay ka shalaynayaan weerarka culus, weerarka gardarrada ah oo ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan, waxaana haatan magaalooyinkooda sawirada iyo muuqaalada laga soo qaadaya laga arki karayaa burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaashii waaweynaa oo ay ka dhisteen dhulkii ka hor sanadkii 1948-dii ay ka barakiciyeen shacabka Falastiiniyiinta ah.